Soo dhowaada halkan aad isha ugu haya guddigii haddii ay soo saaraan listiga hadda Deni uu rabo inuu kii hore ee laga dhacay uu ku bedelo, qaabka looga dhacayna kii hore waa idiin dul istaagaya, laakiin listiga dambe haddii ay guddiga khilaafaadka ah lacagaha uu siinaya hadday intay qaataan oo uu listigaasi soo baxo, xabaddu afkay ka dhacaysaa. Xabaddu hee afkay ka dhacaysaa. Sababtoo maxay? Listiga dambe waxaa ku qoran 17kii Dhulbahante oo isagu garaad caadiga ugu noqday oo isagu soo xulay. Waxaa kaloo ku qoran nimankii halkaasi Cismaan Maxamuud oo boqorkii oo laba xubnood laga dhacay. Waxaa kaloo ku qoran nimankii Warsangeli iyo suldaankii Warsangeli oo isaga laftirkiisa sagaalkiisa xubnood afar ka mida la fartafarteeyey, abwaankana laga reebay liistigii. Waxaa kaloo liistigan cusub ku qoran waxa weeye in nimankii Cumar Maxamuud laftirkooda uu islaan isagu u noqday markay ku heshiin waayeen kuraastii, xoogaana buuq iyo intuu hareeyey hawshoodii isagaa islaan u noqdayoo afarta xubnoodba isagaa qoray, listiga cusub bay ku qoran yihiin. Waxaa kale oo jirta oo isaguna nimankii Dashishe isagaaba u noqday, ugaas buu u noqday. Waxaasoo dhan marka haddii horey u ahayd Deni iyo Ciise Maxamuud, hadda waxa weeye Deni iyo reer Puntland weeye, Deni iyo hee reer Puntland oo dhan weeye. Sababtu waa maxay? Isim Puntland jooga oo hadda liistigan cusub aan ku dhacnayn ma jiro. Xildhibaanadii horey loo soo xulay afkaa ciidda loo daray kala bar, afkaa hee ciidda loo daray kala bar. Reerkii afar lahaa labo Deni baa isim u noqday, labana iyagaa la siiyey, labaa loo daayey, labana isagaa ka qaatay. Waxaasoo dhan isku soo wada duub, hadday guddiga soo saaraan listiga cusub oo hadda uu Deni ku naaloonayo, xabaddu waxay ka baxaysaa afka. Xabaddu hee afkay ka baxaysaa. Listiga hore sababta uu Deni uga boodeen waa idiin dul istaagayaayo, wiil uu adeer u yahay isagu oo bah Dhulbaanta ah oo la yidhahdo Cinac Cabaade baa listiga hore iyo xubnaha guddiga khilaafaadka oo hadda lacagta uu Deni ku baryayo ninkii keenay ah. Wixii xalay baa la kala wareejiyey, afka ciidda loo daray ninkii Deni ahaa. Goor dambuu maanta baraarugay markuu arkay inuu dhacayahayo, cidla uu fadhiyo oo uu taagan yahay, ilaahu dadna ma hayo, dabana ma hayo. Naagtii kibirka badneed maxay tiri? Naagtii kibirka badneed oo dabada weyn lahaydo saa markay u soconayso, saa markay u soconayso, kibirka ragga aan la hadli jirin baa maanta markay duqowday bay saa futada u fiirisay, baashii jilecday, say tiri dabana ma hayo bay tiri, ilaahayow dadna ma hayo. Marka ninkii markuu isfiiriyey uu arkay inuu cidlo fadhiyo, liistiga dhan waa bedelay, liisti cusub buu marka hadda soo qoray. Marka liistiga cusbaaba isaga guddiga khilaafaadka baa isku haysta. Haddii guddiga khilaafaadka lacagahan uu siinayo hadday intay qaataan oo ay isaga dhankiisa mar kale u janjeeraan, marka oo listigu soo qoray ay hal mar soo shaaciyaan, markaa xabadda afka waa ka baxaysa xabaddu. Sababto waa maxay? Boqor Burhaan Boqor Muuse Garow wuxuu soo gashtay 45 gaari buu soo gashtay oo BSF ah. Wiilashii Danab iyo Duufaanna baabuurtii bay saaran yihiin. Wiilashii kale Cumar Maxamuud iyaguna islaamkooda hoos amar ka siiye, hoos ka sii baa la dhahaa. Haddii xubnahooda taabto macaltaangiyaashooda ay soo rarayaan. Suldaanka Warsangeli wuxuu yidhi Puntland waa laisku waraysan doonaa biyo haddii hal xubin ama ha noqdo abwaanka ama nin kale ha noqdee, jab xubin haddii la iga reebo. Nimankii Dashisha watay maalmahan dhan Boosaaso u xirneed, hadda xoogaa way aamuseen. Ballanqaadiye iyo waxbaa isaga iyo Dani dhex maray, iyaga iyo Dani dhex maray. Halkaas marka xaaladdu maraysaa. Marka guddiga horena wiilka agaasime ku-xigeenka ah in Cabaadaa ka dhacay. Waxaa kaloo jirta xog kale oo muhiima oo aan siinayo beesha Dhulbahante baa jirta. Ciidamada jamaahiir loo ekeysiinayo markan sanadkan Dhulbahante o dhan baa timo waaweyne baa waxaa laga qorayaa halkaas iyo BMBF baa lagu qorayaa tiradooda 300 iyo 311 wiil baa laygu sheegay tiradooda. 311ka wiil hadda waxa lagu qorayaa xerada BMBF baa lagu qorayaa. Agaasime ku-xigeenna taliyana waxaa looga dhigayaa wiil Dhulbaanta si hadhow agaasime ku-xigeen ay u qaataan. Qorshuhu waxa weeye wiilka hadda agaasimaha ah oo Deni uu adeerka u yahay, Cabdirabbi saaxiibkay qaaliya, naftiisa u yaabay, hantidii iyo wixii halka taalla isagoo waa rartay, Imaaraadka wuxuu u yahay inuu usii guuro. Marka wiilasha Dhulbaanta waxaa loo ekeysinayaa jamaahiirtii si haddii xubnaha uu Deni soo xulo ay jamaahiirtii kale xagga joogay ay u hadlaan ama u buuqaan, si kuwaan ay ugu jawaabaan. Jamaahiir waxaa loo samaystay jamaahiir kale, laakiin waxayso isagoo ogeen wiilka Cabdirabbi saaxiibkay ogeen oo tiim Deni aysan ogeen, hadday jamaahiirtan hadda ay samaysanayaan oo ay kuwa kale u samaysanayaan oo marka liisku soo baxo lagaba yaaba intay soo dhaqaaqaan inay laftirkooda Garowe soo galaan, kuwaanaa la rabaa in laga horgeeyey. Marka waa falsafadda hadda cusub weeye oo socota oo BMBF xeradaha ka dhex socota oo ciidamada la qorayo oo khiyaanada ku dhacday Khaatumo weli lala sii bareerayo. War kale waxaa jira suuqa ku jira oo la leeyahay markii isimada Puntland ay taageereen.
Ana aan xiriir weyn aan la sameeyey, idinkuna aad ogeedeen go'aankooda. Markaa idiin sheegay, marka hore aamini weydeen ninka Daniya inuusan Khaatumo ogoleen. Waa tii isimada mowqifkooda caddeeyeen, waa 49-kii ay ku sheegeen. Nimanka mucaaradkaana waa ay sheegeen 49-ka inay rabaan. Marka Daniga falsafad buu gadayaa, Gaylan iyo intii calooshood ushaqaystayaasha ahna barabugandadaasaa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay Dani iyo isimadii korjoogtada ahaa iyo mucaaradkiiba waxa dhex maray heshiiso. Waxaa lagu heshiiyey 17-ka Dhulbaante, 17-ka ee Dhulbaante hadda uu Dani qorayo in markii ay soo baxaan in la qaybsado. Waa been weeye. Isimada Hartiyeed barnaamijkaas waa ka digeen, waana ka dagaalameen, waxayna dhaheen nimanyow Khaatumo khiyaanada ha laga daayo. Waa la diiday. Marka warkii waa la diidey, Danina waa diidey, tiimkiisuna waa diideen. Barabugandadaasaa marka si ay u noqoto si ii sheeg, ninkii muxuu yidhi? Nin baa wuxuu sameeyey masaajid ku xaaray, masaajid ku xaaray, o masaajid ku xaaray, habaar Allah ku rido. Si wallaahi ka xun baan samaynaya, ima taqaanaa bi ka xun nin samayn karaana. Saa maxaa ka xun samayn? Masaajid baa ku xaartay, dhagax buu qaado ku dhuftay, dadkii o dhan baa xaarkii ku faniinay. Sidii weeye marka si nimankan mucaaradka ah ee arrinta ugula galgasho buu wuxuu leeyahay heshiis hoosaan galnayo annagay mucaaradko oo waayahay. Haddaa heshiis hoose gasheen, wey xabaddu hadda afka uga bixi rabtaa, wey cabsida Garowe looga soo sheegayaa, wey hadda ciidamadii Danab iyo Duufaan iyo ciidamadii BSF iyo ciidamadii Warsangeli iyo kuwii Cumar Maxamuud iyo kuwii Dashiishe dhammaan wey ay baabuurta u saaran yihiin, wey ay baabuurta u saaran yihiin, yay baabuurta u saaran yihiin. Marka soo adiga maa inay xabadda kugu ridaan? Soo madaxtooyada inay weeraraan maaha? Soo hadda la fili maayo wiilashan kale laga cabsanayo ee aamusan ee la leeyahay way u hadli la'yihiin, madani bay la shaqeeyaan, way u hadli la'yihiin oo diidan inay dadka ka hor dhacaan ee jamaahiirta ah oo shalay toole go'aankay iyagu rabeen oo isimadooda ku matalayeen afkooda maanta ka haysta oo khaatimadooda haysta oo diidan in ii sheeg oo diidan in Dani ama dadka ay ka hor dhacaan oo loo dhaho Dhulbaanta waa fudud yahay ee maanta aamusan oo lafskooda baabuurta saaran. War meeshaa wax kalaa ka soo socday. Ninka hadda Garow isaga qexi kara, kala bax labadaa shay ee Garowga ku yaalla, labada shay ahee Garowga ku yaalla kala bax. Hal arrin bay noqonaysaa: liistigan oo dib u dhaca oo muddo 3 maalina dib u dhaca oo laysla gorfeeyo oo ii sheegday ila gorfee waa maxay? Markii xubnahaaga lagaa dhaco ma aamusaysa oo liistigana ku qoran yahay? Isla gorfee waxa weeye in dadka waxooda loogu celiyo oo ninkaana hadduu nabadoon noqonayo, nabadoon bah Dhulbaanta ha noqdo. Isim Dhulbaantana ma aha, isim Ciise Maxamuudkii oo aan ku lahaa Dani ma taaban jirin. Habeen dhowta Daniku maqaaxidaana ku xiran yahay, aad buu ii dhegeysta aniga mowta. Waa 6 sano waa isdaba soconnay, beledu 6 sano hore waa isdaba soconnay. Ninkii wuxuu sameeyey xubnihii Ciise Maxamuudka aan ka hadlay iyaga laftirkooda cac buu ka siistay, waa uu ka fartafarteeyey labu qac. Marka waxaa leeyahay Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid maxaa garaas haddaa waxooda dhici karto oo ay masaakiin yihiin, waa arki doonaa. Laakiin haddaa kugu celinaya, ha ku ceeboobin, ha isugu dhowaan, ha taaban. Sababtu waa maxay? Islaan Suldaan Siciid maxaa garaasay Islaan Ciise waa hubaysan yihiin. Wiilasha Danab iyo Duufaan bay haystaan, wiilal meeshii loo dira ka soo aan ka biyo diidan bay haystaan. Hooy, ha isku taaban. Dadka waxooda la taataabto beri la qanciyo nimankaani ma aha. Nimankaan niman waxooda inta la qaato la qanciyo ma aha. Hadday qancayaan aday kursiga kuu dayn lahaayeen, adee kursiga kuu dayn lahay. Haddii Ciise Maxamuud uu qancayo oo Ciise cid wax maanta wax la fahansiin karo ama tolaayey Puntland baad dumaysa, caasimadda haysataan, hogayey hoo barabugaanda lagula soo gaban kara iyo calaacal. Haddii Ciise Maxamuud ay yeelayaan, farda laisugu joogo laiskuma faane. Bal labadaa xubnoodoo hadda aad meesha kala baxday ee Ciise Maxamuud, bal haddaa haysan karto hayso walaalo macaano, ha lagu arko. Ilaahow markhaanti ka ow. Ma u sheegay Puntland? Muu jeedaan? Ma u sharaxay ninka dibiraha? Ma u sharaxay? Ma kala hadlay? Ma iri dhaaf? Kuwa kalena waa isbaran doontaan. Kuwa kale hee afkooda anaa ku hadlayay. Dishana waa isbaran doontaan, Warsangelna waa isbaran doontaan, Boqor Burhaan, Boqor Muusena waa isbaran doontaan, garaadadana waa isbaran doontaan, Cumar Maxamuudna waa isbaran doontaan. Balistigaas intuu soo baxo xabaddaasi afkaa ka bixi weyda. Marka qof kastoo labadaa shay meeshaan ka qaado, xabadduna waa dhacaysaa. Danina abaalaan xabad ahayn waxba kuma leh. Guddiga khilaafaadkana haddii ay soo saaraan listigaas oo xubnaha boobka ay ku qoran yihiin oo xildhibaanada boobka ay ku qoran yihiin hadday soo saaraan guddiga khilaafaadka, haddaysan xabaddu dhicin, waxna ma kala aqaano. Mar dambena yaan lay dhegeysan. Ninaan qof aan beenta ka xishoon baan ahay, qof aan xogoogaal ahayn baan ahay, Qof aan dadka la tashan baan ahay, qof aan dadka aan raadin wixii maanta cusub iyo update-ka iyo xogta gunta hoosteeda ka saari karin baan ahay, aan waxba kala ogeyn. Laakiin hadday guddiga khilaafaadka ay soo saaraan listigaas, xabaddu waa dhacaysaa. Nin kastoo Garowe wixii aad ka qaadan karto, walaalow, ka qaado. Nin kastoo, walaalow, Garowe wixii aad ka qaadan karto, walaalow macaanoo, haddana uu ka qaado wixii kaa yaalla ka qaado. Hadda kuu sheegaya, ka qaado. Laakiin ninkaas si fiican baa looga shaqaystay. Wiilka la yidhaahdo ina Cabaade ee agaasime ku-xigeenka madaxtooyada baa ka shaqaystay. Waxaa kaloo ka shaqaystay xubno kale oo baar Dhulbaanta oo la yidhahdo nin la dhaho ganacsigoo dhan u hayn jiray oo la dhaho Daahir Kilwe, waa saaxiibnahay. Rag badan baa ka shaqaystay oo hadda Xashir Abgaa la jooga, wuxuuda qaatay. Bah Dhulbaantana wasaaradda maaliyadda xukuumadda Ciise Maxamed markay timaado, bah Dhulbaante inay qaadanayaan halkaas iyo wasaaradda maaliyadda 99% weeye. Xogtaas waa fadhidaa, xogta aye waa fadhidaa, waa xog fadhida wey. Waana heshiiska uu Dani hadda la galgalanayo ee dhex maray xubnaha musharaxiinta Ciise Maxamuud iyo wiilashan Dani adeerka u yahay ee bah Dhulbahantay. Weliba wiilka hadda in Cabaada la dhaho waa ninkii soo saaray guddiga khilaafaadka, ninkii magacaabe weeye, 50 xildhibaan ninkii u qoray weeye. Halkaas marka xaaladdu maraysaa. Marka Alambakhe bay xaaladdu ka degatay, Alambakhe xaaladdu ka degatay. Marka halkaa isha ku hay, page-ka isha ku hay, waa page-ka mucaaradka dhan ee Puntland weeye, waa page-ka ay isticmaalaan weeye musharaxiinta Puntland oo idil, oo aan anugu u kala hiilinayn. Kursiga reer baale waa loogyahay, Ciise Maxamuud baale. Laakiin musharaxiintu maadaama ay yihiin rag maanta isku wada mowqifa oo ninkaas inay meesha ka saaraan, iska celiyaano dadka reer Puntland burburka u diiday, anugu kulligood isku sidaa ugu khidmaynaya. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, waa afhayeenkii oo waxaa idin leeyahay halka isha ku haya. Xabaddu inay dhacdana saacad kasta waa macquul hadduu listigaas soo baxo. Haddii listigaas dib u dhaco oo xubnayaashii la boobay lagu celiyo, dadka waxoodii loo daayana, waa dhici kartaa inay wax weyn isbedelaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.